Xilkoodii waa soo guteen, Ilaahayna ducadayadii waa noo aqbala, ayaguna Ilaahay waa ku soo guuleey. Farmaajo dabadii dabba lama shidan, dab lama shidan. Wiilashaas yareerkaa ina Farmaajoha isku soo aruuriyey oo isku keenay, yaa asagana mirihii uu abuuray ummadoo dhan baa wada jeeda. Ayagana waa kaga mahad celinaya ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed ee saakay inta halganka u jeestay intaasoo dowladood oo dowladnimo inta haysta, annagoo baaba iyo hoog iyo halaag ku jira iyo hantool guulaha ay ka keeneen waa ugu hambalyaynayaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee qarannimadii calanka uu ku weynyaana waan uga mahad celinayaa, waanan ugu hambalyaynayaa. Congratulation, awguuriyo intaabaa idin leeyahay. Iyo afkayga muxuu ahaa? Waxay sheegaya ayeeyo indhaha waxba kama aragtee. Yeeyo indhaha waxba kama aragta. Ayeeyo waa 80 jir, indhaha waxba uga jeeda ayeeyo. Taataa markaan oga gudbo, waxaan aada iyo aada uga hambalyaynayaa madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, macaawinada uu reer Beledweyne soo gaarsiinaya isbishale Xawaadle. Ilmihiisa ayeeyo loo yahay, Xawaadle ayeeyo u yihiin. Labada nin walle kala darajo fiican yaa, midna ilmihiisa ayeeyo loo yahay oo gabadhuu qabaa abti loo yahay, midna dalkuu haystahay asagaa abti loo yahay. Labadaas qofood waa kuu kala darajo wacan yihiin, ninka xanuunkaaga kula og iyo ninka aan kula ogeyn. Reer Beledweynow, gul iyo gobonimaad ku waaraysaan. Xawaadlow, waad guulaysanaysaan. Waxaan halkaan u soo galay, qolaba maalin waxay tiraa dagaalkii baan ku biirayna, dagaalkii baan dagaalka maxaa qabiil ka dhigay? Caawa qarankii dhammaa mee? Qarankii ciyaalka Soomaaliyeed caawa aan u hambalyaynayno calamo gaara ma wataan, kaa buluglahay wataana. Caawa ciidankii dalka uu lahaa. Taa mid baa iiga daran, taa mid baa iiga daran oon usoo galay barnaamijka. Shaydaan baa degdege. Taa mid baa iigu daran oo aan usoo galay. Wiil wariye ah oo xiran baa jira, wiil wariye ah oo xiran baa jira. Wiilkaasi wariyaha ahu ciwaan yar uu soo qoray baa lagu xiray. Waxaa soo xirtay gabar ina abtiday ah oo eeraboorka haysata oo sacada oo reer Jalafa oo uu qabo Jacfar uu qabo. U geeya clipkan maanta, u geeya, ha dhegaysatay. Waxaad dhitaysataa maalin unbay gondahaaga imaan. Maxaa wiilka lagu xiray? Maxaa lagu haystaa wiilka? Marna Habar Qadiijo loo wado, marna Godka Jilicow loo wado, marna maxkamadii Saleebaan haystoo beenta ahayd la keenayo. Maxaa lagu haystaa ummad Soomaaliyeed? Maxaa lagu haystaa wiilkaas? Maxaad moodaa era yar ee qoraal a nimanka u adkaysan waaya? Maxaad moodaa annagana caawa haddayna qaban lahayn xaggooda dilma kaga qoranaya mise kagama qorinin? Masiibe Alla idinku rid. Waxaa nimankaa wiilkaasi waxaa haysta gabadhaas soo xirtay kow dheh oo Jacfar uu qabo. Jacfarow, dagaalaan u socdaabaad leedahay, gabadhaadu dadka ay soo xirxirtay soo daa, inaan ilmahaaga iyo adiguba aysan dhibaato idii soo hoyin. Wiilka islaameed ee wariyaha ah ee la xiray soo daa. Waxaan u sheegayaa Shaydaan Cadaala iyo ninka Fircoon oo ii sheeg Maad Fircoon. Waxaan idiin sheegayaa, shabaab baad gebigiin wada tihiin. Ilaahayna waa ogyahay, uunkiisuna waa ogyahay. Okay, maalin baa noqon doonta, maalin waxaa jiri doonta cadaaladda inta la hor yimaado lays xisaabin doontaa jirta. Nin Ilaahay lena looma dardaar wariye. Wiilka marna maxkamadda Saleebaan aad ula sii ordaysaan, xuntaa uu fadhiyo shaadasuurka uu ka yahay, marna guriga Habarqadiijo aad ula ordaysaan, marna Godka Jilicow aad gelinaysaan oo inta dharka aad ka bixiseen aad garaacaysaan. Iska soo daaya. Ilaahay cadaabta idinku fogeey, Ilaahay cadaabta idinku fogeeyo. Gurigiina gablan iyo guri madow Allah dhigay. Soo daaya wiilka maskiinka ah, xaaraan yahay, xaaraantu dhashay oo wada nahaabiinta ah. War maxaad ku haysataan dadka? Asagoo eraboorkan ka dhoofay oo ilmihiisa u socda baa godka baa la yiri bay naagtaa gabadhaas soo qabata. Qofkii dulmi ka shaqeeya Ilaahayna ma iloobo, aadanihiisuna ma ilooba. War wiilka maskiinkaa iska soo daaya. Wiilka islaameed ee dharka inta aad ka dhigtaan habeen walba aad garaacaysaan, ee Godka Jilacow la iiga soo sheegaya, ee guriga Habarqadiijo la iiga soo sheegaya, ee oomatada loo diiday, soo daaya. Ilaahay cadaabta midda ugu xun oo haydan cuntaan Ilaahay idii weydiiyey, soo daa. Jacfarow, arrintan waa ku saamaynaysaa, ilmahaagana dhinac bay ka saamaynaysaa. Naagtaadu ay ka wada eeraboorka eh, naagtaada ummadda Ilaahay ka qabo. Hadday naag warkaa yeelaysa ay tahay, haddayse warkaa yeelayna beri ka noqo, halkaa ka istaag. War maxaa lagu haystaa wiilasha dhalinyarada ah?
Maxaa lagu haystaa wiilka islaameed oo dhalinyarada, wiilka wariyaha? Maxaa lagu haystaa? War maxaa lagu haystaa Soomaali Nabi Maxamedey? Dadku maxay u hadlayaan baa dadka lagu haystaa? Maxaad moodaa annaga halkaa ka hadlayna ama wiilasha iyo gabdhaha social media dadka ku jirana? Maxaad moodi kartaa ninka hal su-aal keliya Facebookiisa inta ku soo qoray maxkamad lagu geynaya? Maxaad moodaa? Xaaraan xaaraanu dhashan weligiin iyo alihiin aan talin. Xasan Mooryaan, shaydaan cadaala, maxay ay toonee Fircoon, Rabbiga macbuudkaabaan idiin baryay iyo naagta soo qabatay inuu Ilaahay jaanaba idinku fogeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat. Inuu Ilaahay jaanaba idinku fogeeyaan Ilaahay idiin weydiiye. Taladaad qabataan meel soka inaad ku fashilantaan baan Ilaahay idiin weydiiyey. Tuuga yahay tuugadu dhashoo isku timid oo mooryaanta ah. Soo daaya wiilka wariyaha ah oo maalinna maxkamadda sare inta la geeyo dembi ayadoo lagu hayo aan la arag, Godka Jilacow iyo guriga Habarqadiijo maalin walba lasii geynayo, dharka inta laga dhiga la garaacayo, la dilayo. Soo daaya wiilka islaameed, calaamo Alla idinka ifiye. Xaaraaya xaaraantu dhashoo mooryaanta ah. Soo daaya wiilka maskiinka ah. Wuxuu idinka cunay aan la arag oo wuxuu idinka qaatay aan la arag. Ummadda Ilaahay, qofkii hal su'aala soo qoro page-kiisaa loo dhacaya, waa la xiraya. Maa xirtaan page-kayga? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xarunta Facebook halkaanay ku taalla waa tegi lahaa. Wallaahi I'm British, I am a British. Halkan baa inta tago Soomaalida aad cayrsanaysaan, aad buubuubsanaysaan, aad ii malaysaan. Wallaahi doombiro direed mid la yidhahdana waa ii furaya. Doombiro direed, doombiro direed mid ana waa ii furaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay kaa intaan ka yoomayo oo ummadda Soomaaliyeed ay jecel 100,000 iyo ka badan ay gaarsiinayaan baad halkaana inta idinkugu tago, halkaana inta idinkugu tago, aldhal inta u tagaan le maxaad ku haysataan page-kayga? Xaaraayay xaaraanta dhasha wada maafiyada madluubka aho, wax allaaliya waxay ka naxan iyo waxay u naxan aan la arago, fawaaxishta aho ayaga isisro, ayaga isdabandaabeeya. Caawa Galmudug waa usoo jeesanaya. Galmudugna caawa gal muran, gal muran, gal dhiig, gal muran waa usoo jeesanaya. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, 1500 oo ciyaalaha la dhoofiyey. Ilaahayow markhaati ka ahow. 1500 oo ciyaalaha la dhoofiyey waa wiilashaa saaka barooniga soo hooyoo kale, wiilal la eg. 1500 ba afka ka xiran baa la dhoofiyey. Yaa loo dhoofiyey? Imaaraad iyo waxaa loo dhoofiyey Masaari. 2000 oo kalena haddaa la aruurinaya. Kuwa cidaydaw ha gelinina, kuwa Soomaaliyeedow ha gelinina. Waxaa la idin leeyahay dalkiina baabi'iya. Shabaab kuwa ka liitoo ka xun baa la idinka dhigayaa. Ha aadinina guryahoodu, ha ba'aane, ha aadinina. Ilaahay baan u barya guryahooda dab iyo olol ha galaane, ha aadinina. Waryaada qaada barnaamijka caawa, saasi wey warkii geeya xaafadii laga xukumay. War xagguu u bidbidhaya? Waa calan ciddiisiiyo dadkiisii naceen baan soo celcelinhayaa labiyo maanta 12-ka maalintaasoo dhan halkaa baan ku celcelinhayaa. Waa calan dadkiisii ay lahaa qaarna ayda la geliyo, la yiri ayaga isdilo, diin isku dilo, diin la isku dilaayo la garan waayo. Iyo waxaan celcelinayaa yaa kuwa kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guliyo gobonnimo. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Galmudug gal muran, Qoorqoor baa la rabaa in la sabaaxaday. War intaana taa gelin, bal tii kale aan isku dhammaystiro. 1500 ee ciyaale la dhoofiyey, 1500 ee ciyaale ee la dhoofiyey, 2000 oo kalena waa la dhoofinayaa. Waxaa loo soo tababarayaa dalka dadkii lagu kuwii lagu dumin lahaa ee lagula dagaalami lahaa, ciidanka Haram Cas iyo Gorgor lagula dagaalami lahaa. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegaya. Lafta Gareen iga gaarsiiya. Lafta Gareenow, mid baan kuu sheegaya. Turkisom, Turkisom meesha ka shishaysa ee Kaxshiiqaaleed la yidhaha, Kaxshiiqaaleed iyo ka shishe waxay ka tirsantahan u malaynayaa Koonfur Galbeed baa waxaa la rabaa Turkiga in laga siiyo, ee Turkiga iga keentay Imaaraad in laga siiyo. Waxaa la rabaa saldhig. Saldhigaas Imaaraadka laga siinayo waxay duulaan ku tahay Masaari baa ku hoos dhuuman oo rabta dadka inay duqayso. Waa waxa saaka Xawaadle loo dhammaynayo, ciduu kalena ay u fiirsanayaan. Saakay waa waxa Xawaadle loo dhammaynayo. Ee dhagayso marka, halkaa waxaa ka soo socda, Ilaah waa ka igu og, Damjadiid yaa filla ku kacday kuwa fadhiya mooryaanta ah ee odaga inta isnabsaya laleeyahay Imaaraad ku maqay. Wallaahi uusan Imaaraad ku maqnayn oo billahi inuusan Imaaraad ku maqnayn, filla kaadi buu dhex jiifaa. Tuugga nahaabka ah, abtiyaashiis dile, abtiyaashiis dile. Wallaahi filla ku kaadi buu dhex jiifaa oo bilaahi filla ku kaadi buu dhex jiifaa. Ruuxii rumaysanaya iyo ruuxaan rumaysanaynba. Maxaa soo haray? Abtiyaashiisu halkaa in la laayay iyo in la baabi'iyey iyo inay baabi'een uu meeshaa ka wiirsanaya.
Ninka baabi'iyaana waa asaga, waa asaga. Tuug nahaab ah weeye Xasan Mooryaan, tuug nahaaba weeye. Ninka saakay maxay ay toonay Turki iyo iska horkeenaya. Waxaan maqlaya shaydan cadaano yiri dowlad kasta annaga asxaab dowlad aniga Imaaraad raaci mayno oo Masaariya raaci mayno. Wallaahi Turkigaan raacaya oo bilaahi kaas Turkigu raacaya. Midkaa caawa aniga madaxa iigu duuban Cadaalow Turki buu la jiraa kaa. Wallaahi baanan Carab raacayn oon ilmo nahayaan oo ciyaalka fuulo oo labada kaliyood kala baxa aanan raacayn, oo Masaari ilmahaygii badaa ku shubtay aanan raacin, oo labadayda kaliyood inta kala baxeen xeebaha kusoo daadiya aanan raacin. Wallahi inaanan raacayna. Waxaan raacayaa Turki baan raacayaa, oo Etoobiyaan baan raacayaa, oo Kenyaatiga baan raacayaa, oo Eritreya baan raacayaa, oo wax allaala iyo wixii qarannimadayda iyo jiritaankayga Soomaaliyeed ogol baan raacaya. La iina kiin dili mayo oo calan Soomaaliyeed aniga iima wadaan. Nimankiina wiil yar ee wariye ah, wiil maskiin ah ee wariyaha ah, dadka aan la xirin bay ka mid tahay dadka wariyaasha ah. Caawa halka haddaan dowladda Ingiriiska inta halkaa aan ku dhaleecaynayo, aan imooda aan sheegaya, layma xirayo. Free speech Soomaaliya wariya, codku ku hadalku inuu free yahay sooma ahayn? Waay dadka aad u xirxiranaysaan xaaraaya xaaraantu dhasho wada mooryaanta ah isku timid oo maafiyada ah? Maxaad u xirxiranaysaan dadka adinka iyo Saleebaan tuug? Saleebaan aana Saleebaanow, horta Saleebaan waa ii cagajugleeyahay. Wuxuu yidhahdaa gabadha tani, gabadha tani, gabadha tani, gabadha tani. Saleebaanow, horta anigu dad ma caayo kow, inkastoo daba aan idin caayayo, xadiis aana idin akrinaynin. Saleebaanow, sagaarada eri, adigu sagaarada eri. Saleebaanow, kan xeer ilaaliyaha qarankow, Saleebaanow, sagaarada eri, hadday boodana ka daba bood, qalinka dadka ku dil. Intaasaan adiga kuleeyahay. Waagaad adigu madaxweyne noqotidna, Ilaahayba kaa dhigbaya. Haddaad noqotidna, wallaahi baana goodi aad leedahay soo istaagin. Idaacadaydaas nin aan ku dhaleeceeyana, wallaahi inaan ag istaagin oo bilaahi aan ag istaagin. Anugu gabar nabad iyo nololaan ahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofka ugu dambeeya noqonaya. Qofna hadafkiisa ma qarsado, qofna bareerihiisa ma qarsado. Calanka Soomaaliyeed baana sidnaa aniga Farmaajo. Qofkii diidi lahaa iyo qofkii dooni lahaa, anigu ma labaclabacleeyo, ma saalbasaalbeeyo, ma saaldasaaldeeyo. Meeshaan anigu rabo baan duulinaya, saa u duulinaya iyo Soomaalinimada. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Odagaa waxaa soo haray Xasan Sheekh. Caaw hadduu aniga iheli lahaa, wuxuu ogyahay meeshaan aadayo inaan dad u keenaya ama codkar uu iska dhigo leeyahay naagtaan waa naag laandheere uu leeyahay. Caaw wax allaaliya waxaad haysatiin lama arko weeye. Wallahi waxaad haysataan oo bilaahi waxaad haysataan inaan la arag. Maxaa kuu soo haray? Annaga iimaankaa qanjahan ah, nabad iyo nolol meel kastoo aan joogno haddaan nahay, iimaankaa qanjahan ah. Dadka yaga waa ognahay, waa u dagaalamaynaa, waa u hiilinaynaa. Halkaa waxaan u fadhiyaa anigu horta qoys kasta ama qof kasta oo laga gardaran yahaaba inaan u hiiliyo. Qof kasta oo laga gardaraya, ama weriye ha aado, ama fanaan ha aado, ama qof allaaliya qofku doona ha aado, qofki laga gardaraya anu garabkiisaan istaagaya. Maalintaasuu hiilo iiga baahanya, iigama baahna markuu dharga yahay, hiilo igama baahna. Maalinta uu hiilada iiga baahan yahay waa marka godka Jilic. Wacalaykum asalaam waraxma. Waa marka marna godka Jilico wiilka yarkaa ee maskiinkaa loo wado, waa maree marka guriga Habar Qadiijo loo wada ee dharka dho inta laga siiya lagu garaacayo. Wiilkaas oo kale baan garab istaagayaan u hilinaya. Kuwa dambiilayaasha ah ee dembiga ummadda ka gelaya, eeda shahaada suurka ah ee maxkamadda sare wada joogow, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay idin cadaabaan. Ilaahay idin weydiiyey tuugayay qaa'imiinta ah oo beenaalayaasha oo wada tuugooyinka wada fawaaxishta ah. Maxaa soo haray? Lafta Gareenow, iska ilaali. Turki soom shishadeeda baa Imaaraad iyo Masaari la rabaa in laguu soo dejiyo. Ilaahay xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana been sheegin. Iska ilaali Lafta Gareen u geeye. Ciyaalka kubadda ku soo raayow, ciyaalka banooniga ku soo raayow, banoonigiina iyo koobkiina Lafta Gareen ula taga, ula taga Lafta Gareen, Lafta Gareen ula taga banoonigiina iyo maxay ay toonay koobkiina adinkoo wadataan. Madaxtooyada Koonfur Galbeed ee saa u wacwacle ee madaxtooye Hilaaca aan u bixiyey, Hilaaca, Hilaaca geysta, Hilaaca saasay wac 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 u leedahay. Geeya koobka halkaa geeya. Awal soo ina Farmaajo idinma keeninoo idinma soo ar waa maxay maanta? Waaba qaqaawalahay. Waa marka ciddu idhihi jiray saastor saastor, iimaanka Alla kaa qaadiya saastor ya saastor.
Fahamta? S aster bay leeyihiin. Adhow bay igu soo qaylinayaan. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Lafta Gareen u geeya koobka. Shalay ina Farmaajaa idin soo soocay. Xasan Kabad, Xasan Abti dile, yaa qabiil u waday. Qabiilku shalay hubka ku daldalayo kaluu qabiil u waday. Wallaahi buusan Xasan Kabad hu wade, Kabad hu wade, Xasan Heer iyo Xune Abti dile, Xasan Abti dile, wallaahi buusan koob idin siinayni. Lafta Gareen inta u tagtaan, Koonfur Galbeed saa u tagtaan, ciyaalka koobka soo raayayow, bambaydaa la idiin tumaya oo maxay ahayd toore ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhaqaala idinku soo siinaysay. Halkaa iyo Koonfur Galbeed kala taga, taga Koonfur Galbeed. Xamar iyo hogogal iyo meel ay taagan tahay isku soo istaaginin. Waa tii iimaanka Alla idinka qaada, haddaa la idin dilayaay. Guushiinu lama rabo, guushiina lama rabo. Wacalaykum asalaam waraxma. Guushiinu lama rabo inay Xamar timaada, lama rabee. Lafta Gareen u geeya madaxtooyada Hilaaca ahayd, Hilaaca saas inta u dhex dhigtaan koobka oo reer Koonfur Galbeed oo dhan saa idiin soo dhaweeyaan oo caleemo idinku qoyan idinkugu soo dhaweeyaan. Yaa baad kaala arag baa bambay la idiin tumaya, bambay baa la idiin tumaya. Meelaan ayada ayna istaaginina. Taa markaan taa oga tago, ninkii Qoorqoor ahaa, qolyihii reer abtigay, horta waabaa aniga la i dilay, ma dhaafee. Waabaa laysuukay tegi jiray. Waa hore baan waxaan ku iri, gal muran, gal muran hadday dowlad noqoto ama ay tafraaro ka baxdaan, ku iri aniga hala isoo weydiiyo, kilibadaydii gadaal u raaca, waa lagu kala tegayaa. Waabaan iri, tabankii bay saaka taagantay. Ninka la yaraa Qoorqoor waxaa la dagaal gal, asaga la rabay in lagu majaxaabiyo. Ciddii reer abtigay ahayd magaalada Muqdisho ay ku shiraysaa. Ma Cabdikariim Guuleeda? Ma ra-iisul wasaare Faaruq ba? Ma kii ii sheeg ahaa Doofaar Shuluq ba? Ma odaygii abtigay ahaayoo ii sheeg Cawaale miyuu ah? Cawaale Qaybdiid isagoo abtigay xoogaa waa ixtiraamhaya, waa nin weyn, laakiin nimankan kale waa ceyr ceyrsan karaa, waxba igama gelin. Laakiin isagoo abtigay waa abtigay, xoogaa waa ixtiraamhaya. Intoodii waa la shiraya. Shirku ma dhammaado miya? Dibrintu ma dhammaato miya? Xaqdaradu ma dhammaato miya? Intay socon kartaa? War anaa shalay xabad la igu daawanay, dhabarkana la iga dilay. Kuwii shalay iga dilayay saaka ayagii baa la gelinayay. Raaxaji Saleebaan halkan baaq baan uga soo diraya, ayagaa oo saaka ku jira oo la gelinaya. Kuwoodiina waa cadaaloo miranoo ciyaal islaameed oo masaakiina, wiil islaameed oo masaakiina loo xirxirayo oo xirxiranaya o ceyrsanaya, iyo Mahad Fircoon oo tuuga tuug ah. Shalay markii la i dilayay, Cabdi Qaybdiid run ahaantii dadka aada uga xun buu ahaa. Maalintii xabaddu igu socotay ee dhaawacayga Somaliland loo daldalaya, ninkii koobka biyaha ii daray beerka ka ogsooni, ninkii geeridu maalintay i haysatay ii hiiliyana beerka ka ogsooni. Somaliland baa dhaawacaygii Gaalkacyo inta laga daldalo loo daldalay, labada darfaa iga tiraba intay diideen. Maanta Xawaadlay haysataa tabinkii shalay aniga la igula dhaqmayay. Qolo dhabarkay iga tooganayeen, Ilaahayna markhaatibuu ka ahaa, aadanihiisana markhaatibuu ka ahaa. Laakiin anigu saaka mid baan u sheegaya, ree Xaaji Saleebaan mid baan u sheegaya: waxa loo shiraya oo loo shiraya waa adinka, waxa isku shirayana waa adinka. Habargidurey, adinkiibaa kala shiraya oo kala shakinaya oo meelaad u socotaan iyo meel loo socda la garan waayo. Adinkiibaa xilka aad hayseen. Shan nin oo abtiyaashayaa Galmudug soo marta. Shan nin waa Kiimiko, waa Caalin, waa Xaaf, waa Qaybdiid, waa Cabdikariim Guuleed. Shan nin oo abtiyaashay ah oo qaarkood ay kulligood qaarka ugu badan ba waa ordayaa, meel uu ordayay u xurtaysan yaana waa la garan waaya. Gabdhihii shalay wax idii qaban lahaana oo shalay baroortiina iyo wax walba idinla taagnaan, baarlamaankii Dabageed iyo Sanbaloolshe iyo xaaraan xaaraanteedoo dhan baa wada diiday. Saaka Maryan Haaruun idinkama fariisateen oo Farxiyo idinkama fariisateen, gabadhi Farxiyo Haaruun miya idinkama fariisateen. Saaka gabdhaha idinkugu ordayo idinkugu dagaalka badan bay noqon lahayn oo ummadda garbasaarka u lal. Gabdhihiinina adinka araxda jabiseen. Cosoble, Cosoble ninkii laga fariisan waayay meesha tani waxaynu Farmaajo tagaa nabsigii Farmaajada saakaad albaabada ku haysaan. Farmaajo wax allaali wuxuu idinka leeyay malayn. Gabdhaha maalintay biyaha idin qaadan idinla garab taagnaa ee madaxda soo jiidayay ee madaxda soo waday, Maryan Haaruun iyo waxay ahayd iyo Farxiyo Ugaas, Farxiyo maxay ahayd toona Haaruun Bay ahaayeen. Saaka maxaa idiin da'ay? Kuwa mahanaabaya, kuwa ooyaya. Ha ooyin. Aaway dadkaagii? Ma dhammaan. Ilaahay baa wuxuu dhammeeya dhammaada. Karaama kaatibiinka wixii ku yaalana waa dhammaanaya oo cidna uma joogayaan. Goodax Bare intaa iga gaarsiiya. Labada cagood oo dhulka aad ku xajisid geesinimaday ka mid tahay. Kirdhe waryaado, kirdhe. Ma dhammaanayna, waa joogaynaa. Dhaxwaadle waana joogaya. Maxaa kuu soo haray? Qabiilaha waxaa la qabiil hebel baa aada. Aawa ciidankii qaranka uu lahaa? Mee? Imaaraad baa ciidan loo raraya in dalkayga iyo dadkayga lagu baabiyo. Xalana habeen iyo 24-ka sac wiilashii sirdoonka ah oo joogay inta laga bedelay oo kuwa kale ayaga keensadeenba 24 hours la rartaa. Annagana xaggaa nala ku mashquuliya Xawaadle iyo xaggaa nala ku mashquuliya qabiil hebel baa nala ku mashquuliya. Halkaana Xalanana hooggii iyo bi'ii baa ka socda. Xawaadlana waa loo labistay, Xawaadlena waa loo labisto. Annaga dhan waxaa nala ku jaynaya Xawaadle, waa la baabi'inaya. Markaasaa maalinba waxaa leeyahay qabiil hebel baa taga. Waay, qabiilka muxuu u tegayaa? Aaway qarankii ciidanka uu lahaa? Mee? Aaway ciidanka qarankiisii? Nimanka dagaalamaya dowladaa la dagaalama, dowlado laba cid oo la dagaalantana waxaa laga arkaa Xawaadle iyo anigoo gabar qubaysaa la dagaalamay bis. Intiina kale Soomaali indhaha dadkaasaa uga wada eegaysaan, indhaha balaayo idinka turtaan. Ilaahay idii weydiiyey. Walaalku maalintuu garab istaagga u baahan yahay oo hiilka u baahan yahay oo hooda u baahan yahay inay Soomaali garab istaagtaa la rabaa. Aawa gabdhihii Xawaadle? Kor isku soo qaada. Aaway kuwa North America jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga? Aawaye? Aawa gabdhaha qurbaha jooga Xawaadle? Kor isku qaada. Najaasiyay wada tuurta oganaysa nimankiina iyo dadkiina. Markaad adinka hor boodaan baan annaguna garabka idinka wada taagano, biyaha iyo baadka iyo daabyada xunka guriga noo yaalla aydii wada gadaynaa. Aawa gabdhihii Xawaadle? Iga gaarsiiya gabdhihii Xawaadle. Aawaye? Aaway gabdhihii ganacsadayaasha ahaa? Kor isku qaadanayaada. Adduunya dagaalku waa laba beri, maalin kaloo shanaad, maalin kaloo saddexaad iyo maalin kaloo afraad male. Saakay Soomaali weyn iyo caalamkaa idin garab taagan. Maanta Xawaadle dowlado shishe ayaa dilaya, Masaari baa dilaysa oo Imaaraad baa dilaya Xawaadle. Wallaahi buusan Shabaab intaba filla ku kaadi kuwa jooga iyo kuwa ayda ku jira kulligood waa one nation, waa wada Shabaab Carab u kiriyeysa weeye. Haye, yaa dilaya marka Xawaadle? Ama Masaari iyo Imaaraad baa Xawaadle dilaya iyo in meesha laga saaro, laakiin ka bixi mayaan. Wallaahi calanka Etoobiya laga taagaya. Kaa buluglaa caawa qof iga jecel iguma jiro. Kaa buluglaa cid iga jecel iguma jiro. Koo waxaan arkaya social media ku jira leh Cagjar waa Daarood. Cagjar soo waa hadduu Daarood yahay, qof walba dhalashada uu dhashay Ilaahay baa magac iyo aabba iyo awoowe ka soo jeediya. Cagjar waa wiil Soomaaliyeed oo muwaadin ah. Reer Hiiraanna waa dadkiisi weeye, eheladiisi weeye, waana Soomaali. Cagjar waa Soomaali, Daarood waa Soomaali. Ninka Cagjar leh Cagjaroo Daarooda usoo gura, Cagjar yaa u diiday inuu usoo gurbado? Sow dadkiisi maa dadka la laynayo? Sow dad la dhashay ma ah? Xawaadle ninkii saaka usoo gurmadaa walaalkiis ah. Haddii saakay uu usoo gurmado Etoobiyaan, usoo gurmado Etoobiyaan buu la dhashay. Hadday Soomaaliya usoo gurmatana, Xawaadle Soomaali buu la dhashay. War waa say tahay iyo sida loo dhigo. Walaalku maalinta wiilada u baahan yahay inaad dowlad shisheeye kusoo hogaamisaan, ood Imaaraad kusoo hogaamisaan, ood Masaari kusoo hogaamisaan iyo Cagjar, Cagjarna uu ku noqdo, Cagjarna waa Daarood lagu yidhaahdo. Cagjar waa Soomaali pure ah oo Soomaali Soomaali dhalay. Daaroodna Ilaahay baa ka dhigo laandheera ah. Haye, Daaroodoo usoo gurmada. Beesha Mareexaan ee joogta Cabud Waaqay garab soo siiya Xawaadle. Beesha Leelkasow Xawaadle garab soo siiya. Puntland kuwa joogo garab soo siiya. Dowlad degaanka Soomaaliyeed kuwa joogow, Xawaadle inta loo kaco hil iyo hooha la ag dhigo. Waa naga istaahilaan, waa eheladayada, waa dadkayaga oo dowlado shisheeye ay dilayaan. Xasan Mooryaan oo dowlado shisheeye usoo kiraystay baa dilaya Xawaadle. Ma dilayaan, ma dilayaan niman Soomaaliyeeda. Waxaa dilaya dowlado shisheeye ee Masaarile baa dilaya oo Carable baa dilaya. Meeshana waxaa la rabaa Etoobiyaan inta laga dego, inta la dego in Etoobiyaan lagu baalkii Masaari lasoo dejiya, halkaa Etoobiya looga duuro, halkaa Etoobiya in looga duuraa la rabaa. Wadadii loo mari lahaa, wadadii loo mari lahaa bay Xawaadle dhex fadhiyaan subaxa saakaya. Dowlado shisheeyaana Xawaadle dilaya oo filla ku kaadi kow ay ka tahay. Doofaarta doofaartu dhashay oo isku timid oo wada maafiyada oo wada gaanka ah. Habeen Ilaahay keena, Ilaahay baan ku dhaartay, filla ku kaadi waxaa isugu yimaada inta nin Shabaab ah oo dhan baa kusoo xarooday. Mar dhow caryaadna maqlin Xasan Faaruq, Xasan Faaruq iyo Shabaab waa heshiiyeen. Car mar dhow yaydnan maqlin saansaankeeda. Wallaahi filla ku kaadi lagu hayaa oo bilaahi lagu karkariyaa.
Haye, nin allaale iyo ninkii wadani ah ee dhiig loo tuumaye ee dadnimo loo tuumayana wiilka yar ee la xiraya weeye. Saaki waxaa lalaha, waxaa maxkamad la geeyay wiilkii Aamine iyo baabi'iyey baa inta guri loo kireeyey oo daawooyin iyo adduunyo la siiyo oo wax walba loo qabto oo xabsigii laga saaray baa saaka Saleebaan oo sagaarada eri baa maxkamadiisii la geeyey. Saleebaan eri ya Saleebaan eri, Saleebaanow sagaarada eri baa saaka maxkamadda loogu geeyey. Waana been. Hadha waxaa la rabaa guilty weeye inta la yidhahdo, in la yidhahdo magaalada hore ka galo, dadka baabi'iyo. Eeyo eeyo dhaleen oo beenaalayaal ah. Wallaahi kulligood waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Qof yaqaanaa loogu dhaartaayo filla ku kaadi waxa joogo dhan ninkii dowladdu haysto. Haye, Shabaab iyay ka gowsaysataa? Masaari iyo Imaaraad bay ka gowsaysataa. Najaasta najaastu dhashay. Anuu sheekh isaga kay dhigayaa shaydaan dheere. Markaas calaykum assalaam waraxma. Markaasi wuxuu leeyahay waana seexownay, waa baabi. Yaad baabi'isay wiil Soomaaliyeed ee waddanka u dhashay, laa ilaaha ila Allahu ah. Ninka ila waa baabi'iya aan anigu dad weydiinaya miya? War Ilaahay idankiis waa la idinsoo baabi'inaya, mid iyo cirib Alla idinkama reebe. Wiilasha cayaartoydow waa idinkugu celinaya, wallaahi waa la idinku dilaya oo bilaahi waa la idinku dilaya magaalada Muqdisho, Koonfur Galbeed ka diga. Qof kastoo Soomaaliyow, fariintaydaas caawa dhagaysta. Wiilashaas wallaahi waa la laynaya oo bilaahi waa la laynaya. Koonfur Galbeed ka dejiya wiilashaas iyo meel ay ku nabadgalaan, lafahooda ay ku nabadgalaan. Calanaasooye ma yaqaanaan, ma qoraan. Qolada filla ku kaadi fadhida waa eeyo eeyo dhaleen. Wiil yaro, wiil yaroo, wiil maskiina oo hal hal oroo soo qoray, annaga water proof ma haysano soo qoray baa caawa jiifay. Anigoo farciyo wallaahi toogashan agteeda uga xukumana, weliba dowladaha ku bushgareeya in la itogto. Wallaahi haddaan caawa Xamar ugu tago maanaasa idiin nala ka jiraa. Xaggee calanka iyagu jiraa? Xaggee ciidayadu jirtaa? Saakaa aniga wiilashaydii yaryarka ahayd qaybna waxaa loo geynaya Carab loo geynaya, laga gadaya labadooda keliyood iyo beerkooda lagu gadaya. Qaybna waxaa laleeyahay waryaa waa la baabi'inaya oo lacag lagu soo qaadanaya in wiilashaydii ciidanka ahayd la dilo. Midna waa la dhoofinaya, labada keliyood baa lagala baxaya, midna waa la dilaya. War xaggee ku soconaa? Saakaa la ilaahay qabiil hebel baa taga, qabiil hebel. War qabiil lama iidina, xaaraaya xaaraantu dhasho wada mooryaantaa naga fariista. Tuugada oo isku timidoo brigaatooyinka wada oo maafiyada ah. Saan halkaa oga qaylinayo oo halkaa oga qaylinayaba baa waxaan ku dhimanaya anoo qarannimo Soomaaliyeed raadinayo. Maxaan ku falayaa aniga? Maxaan ku falayaa Xasanoo dowlad Carbeed yacan iska ora karinin? Maxaan ku sheegaya Xasanoo gabdhihii ninkii dilay saaka inta la wada yaqaano oo xabsiga inta kasii daayay saaka Saleebaan beenaale loo geynayo oo laleeyahay waryaa galti dheh uun ka dambeeyana Maad Fircoon iyo ay ka dambeeyaan baa aniga saaka wax weydiinaya. Wiil yar oo wariye ah oo maskiin ah oo la xiray baa waryaada waxaa lagu xiray ma haysto baawur, water proof miyuu yiri, ma aqaano, ma haysto baawur aan xabadi karin bes baa lagu xiray. Markaasi wuxuu u xirayaa shaydaan cadaala iyo Fircoon u xiran yahay. Saleebaana ayagu ka dambeeya waa tuugga qaa'inkiisa tuuggiisa kale. War ma taasaan anigu dowlad weydiinaya? War ma taasaa dowladu? Haddii qofka codkiisa uusan ku hadli karin, war ma dowlad baa waxaasu? Najaasta najaastu dhasho isku timidoo wada fawaaxishta oo xaaraanta xaaraantu dhasho wada aalkolada cabta, kaadida geela xafa isku siiyo, qaniisyada soo wada hadda say isku wada fuulaan. Ma taasaa dowladu? War ma taasaa dowladu? Wadamada aan joogna ilmihii yaryarkaabaa lagala qaxaya. Saankoon dalkayga u qaxayana mid weyn oo oday weyn oo 90 jira oo halkaa dhuuniga dhaafsana. Ilaahay baan ka barya inuu Ilaahay cadaabta idinku waariyo, qabriyada inuu Ilaahay saa idinkugu koobaan Ilaahay idiin weydiiye. Hooyooyinkii waddanka anigu aan jooga caawa joogay, ilmahooda qaniis iyo lasbiyaan bay meelay ka kala galaan ay laayihin. Kuwa yagina waa loo soo qaadaya, lacagtayna qaatay baa ii soo qaadaya. War ma damiir baa waxaasu? War ma dadnimaa waxaasu? Baarlamaan yac kaa odhanaya uusa jiro, baarlamaanka dhanba halkaas uu wax ka maqlo. War ummadaanu goormay calooshooda buuxsamaysa? Sakaraadka Allah ku wada dhibee. Waa maxay waxaa luqaafa? War 100 qofood oo nala ku imtixaamay baa intaasoo malaayiin annagoo naha iska qaban weyne. Xasanow, dhiiqadii ugu weyneed ee aad sheegi jirtay saakaad dhex galgalanaysaa, saakaad dhex dabaalanaysaa. Ciyaalka Aramcad baabi'i, ciyaalka Aramcad ma waxaa dhalay Farmaajaa dhalay ciyaalka? So ciyaal Soomaaliyeed oo qaranka loo tababaray ma ahan. Qaranka Farmaajo ma arki kara wuxuu dhisay. Farmaajo ku waashay. Nin masayra naaga masayrtaa roono aleela dahaba loo gaday. Nin masayra wuxuu ku masayra ma siin karno. Ninka kaa fiican waa kaa fiican. Waa waxaan caawa ku raacay ina Farmaajo inuu kaa raganimo baday, kaa dadnimo baday. Maxaan ku raacay?
Raace dadnimaan raaca iyo wiilka ciidanka ah ama gabadha ciidanka ah ee quruxda badan iyo calanka Soomaaliyeed baan raaca, laakiin guriga oomata ma raaco, never, mana raacayo, shaada suur ma noqonayo. Qarankaygaan u dhimanaya, maskiinkayga dhibaataysan ee xabsiyada ku jira in laga soo daaya baan anigu dadka ugu jecela. Saa hooyaan oo waxaan dareemayaa hooyanimada dareemaya. Anigu ma jecli in dad dadkayga ka mid ah inta la laayo la baabi'iyo, ma jecli. Aana igu taalla weeye. Saakana waa aana labaad oo igu taalla. Saa qabiil dhan baa waxaa la dagaalamaya dowlada shisheeye la dagaalamaya oo Imaaraad iyo Masaari la dagaalamaysa. Wallaahi buusan Shabaab idinla dagaalamayna dowlad shisheeye. Xaqiiqdeeda anaa idin taabsiinaya. Dowlad shisheeye ee calanka Etoobiya ka taaga Beledweyne aawa Xawaadle baafin muxuu ahaa? Cali Jayte miyuu ah? Jayte waryaa saa calanka uga taag meesha. Etoobiyaan nahay dhaandaami noojidunonojne. Haddaysan gadaal u cararin baan kuri marada aan ku jirnay kuma jirto. Hadalka aan kuleeyahana waa saxiix, waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi baan laydin dhaafayn intaad calan Soomaaliyeed aad ku dhegantiin oo bilaahi inaan laydin dhaafayn. Ee waryaa calanka Etoobiya ka taag maanta. Subaxi waagu markuu kuu baryo Etoobiyaanaa nahay dheh. Hadday xabad dambe kugu timaado, xabad dambe hadday kugu timaado, aniga Farxiyaa beenaley beenaley dhashay igu yeer. Waryaa haddii meel aad gashaan iyo Soomaalinimo aad weysaan oo dowladnimo aad weysaan, ha dhammaanine Etoobiya dabada la gala. Haddii la idin wada eegayo oo la idin wada daawanayo, Etoobiyaan baa nahay dhaandaaminaashi danaanuuji dhaha. Maxaa dhacay caawa? Abi iyo Axmed iyo Xasan Sheekhna, wallaahi Abi baan jecelahay. Abi 100 gooro horaan ku celiyey. Abi baan caawa jecelahay oo kal iyo laab u jecelo, ina adeerkay ah, because waa walaalkay, it's my blood. Haye waryaa meeshaad ku fakanaysaan dabada la gala. Cagjarna halkaasu diyaaradaha miigaa idinkaga soo dalbaya iyo Axmed Shida iyo intii la halmaasoo dhanna waa idin soo wada diraya oo Etoobiya cudud iyo xoog idin siinaysa. Waryaa calanka Etoobiya surjayte. Aawe odaga ooyaya, odaga ooyaya aawe? Shalay Hawiyaan nahay, Hawiyaan. Saaka Hawiya maku fiirsanaya mise anaa mooday? Hawiya maku daawanaya mise saaka anaa mooday? Abgaal maku daawanaya oo saaka degaanka igu xiga? Adeer, anay qisadaasi igu dhacday. Anaa Sacad iyo Saleebaan i daawanaya.